Xadrada Ilaahay marka waxay u baahan tahay in loo tahaaro qaato. Ee qofka junubka ah ee janaabaysani ma geli karo masaajidka, ma tukan karo, Qur-aan ma akhrin karo, ma cibaadaysan karo. Seebay suuragal u tahay inuu qofku damco inuu xadrada Ilaahay galo? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafi masiidah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه وصفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أن waxaynu ka soo hadalnay xikmaddii ka hadlaysay qalbiga iyo tacalluqiisa. Waxaynu nidhi qalbiga iyo tacalluqiisu, ama wuxuu ku tacalluqa qalbigu uu daneeyo, uu jecel yahay inay noqdaan Allah jala jalaaluhu iyo inay noqdaan makhluuqaadka. Waxaynu nidhi makhluuqaadka inuu jeclaadaayey waxay ka dhigan tahay inuu ka lumay dariiqii asalka ahaa. Saa daraaddeed looga baahan yahay qofka mu'minka ah inuu qalbigiisa mar walba muraajaco ku sameeyo, una celiyo huwiyadiisii asalka ahayd uu celiyo oo ah Allah jala jalaaluhu. Saa daraaddeed qalbigii haddii uu shahwadda u xidhan yahay oo mukabal u yahay xidhan, raxiilka iyo waxaa la yidhahdaa rarashada iyo takbiilkuna ma kulmi karaan. Qofku inuu qaydan yahay oo xidhan yahay oo uu garbaduuban yahay, garbaduub loo hayo uu xidhan yahay oo shahwadu garbaduub hayso, shahwada uu maxbuus u yahay, iyo ina uu rarto oo ilallahi uu rartaay laba kulmi karaya maaha, waa naqiidaan laa yajtamicaan. Saa daraaddeed imaamku wuxuu ku leeyahay labadaasu ma kulmi karaan. Ima an takuuna mukabalan akhladathu shahwa, shahwadu ay haysato ay iyadu tathbiitisay oo meel laba aan uga dhaqaaqi karin inaad noqoto, wayaa imaa ina aad ka xorowdo ood insaan xor aad noqoto oo aad raadiso xaqiiqadaada iyo huwiyadaada aad raadiso oo aad noqoto insaan Ilaahay jala jalaaluhu rarta. Marka xikmadda markii aynu kasoo tallawnay ayuu haddana wuxuu leeyahay ka hadlay qalbiga xidhan ee shahwadda u xidhan, kayfa yatmacu an yadkhula xadrat Allah ayuu leeyahay. Sideebay suuragal u tahay xikmadda eeg, waa xikmadda qeybteedii dambe. Wuxuu leeyahay kayfa yatmacu an yadkhula xadrat Allahi wahuwa lam yatatahar bijanaabati ghafalaatih. Seebay suuragal u tahay inuu qofku damco inuu xadrada Ilaahay galo? Xadradu waxa weeye, xadra waa xuduuru lqalbi maca alxaqi subxaanahu watacaala, ina uu qofku mar walba dareemo Ilaahay maciyadiisa jala jalaaluhu, Ilaahay inuu muraaqabeynayo uu dareemo, ina uu dareemo ixsaanka oo ah an yacbud Allaha kaanahu yaraah, fain lam yakun yaraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Allah subxaanahu watacaala inaad caabudo sidii adoo arkayo kaleet, waayo haddaadan adigu arkaynin Allah isagaa ku arkaya oo raqiib ah, oo wakaana calaykum raqiiban ah, oo si daqiiq ah oo dhow xarakaadkaaga iyo sakanaadkaaga iyo iraadaadkaaga iyo khataraadkaagaba Ilaahay ula socda jala jalaaluhu. Saa daraaddeed waa ina uu mu'minku uu ka xoroobaa shahwadda si uu Ilaahay xadradiisa uu galo, xadrada Ilaahay si uu galo. Xadrada Ilaahay marka waxay u baahan tahay in loo tahaaro qaato. Oo see loogu tahaaro qaadanaya? Qalbiga ayaa waxaa lagu meydhaya maa ulgheyb. Maa ulgheybku waa maxay? Allah jala jalaaluhu actaana turuqa tathiir, isagaa ina siiyey kayfa nutahir quluubana, sida aynu quluubteena u tahirayno Ilaahay isagaa ina baray jala jalaaluhu. Saa daraaddeed quluubta waa inaynu tahirnaa, aynu ka tahirnaa akwaanta, aynu ka tahirnaa jacaylkeeda, akwaanta inaynu jeclaano, koonka inaynu jeclaano, inaynu ashyaada jeclaano, inaynu adduunyada jeclaano, inaynu ka baqano adduunka, ibtilaa'aadka aynu ku saamowno. Ilaahay subxaana wa tacaala sida aynu uga tahaaro qaadanayna arrimaha ayuuna baray. Saa daraaddeed xadrada Ilaahay ma gelayo oo maciyadda Ilaahay ma gelayo jala jalaaluhu man lam yatatahar bijanaabati ghafalaatihi, qofka aan ka tahaaro qaadanin janaabada qafladiisa aan ka tahaara. Janaabada waxaa lagu magacaabaa janaab qofka mujnibka ah ee qofka junubka ah ee janaabaysani ma geli karo masaajidka, ma tukan karo, Qur-aan ma akhrin karo, ma cibaadaysan karo. Sidaasoo kaleeto qofka shahwada u xidhan waa qof aan Ilaahay subxaana wa tacaala u raran karin, waayo waa mukabal bishahawaat, shahawadii buu xidhan yahay, waa qof madluuma oo xabsi ku jira oo xabsigii shahwadda ku jira. Saa daraaddeed man lam yatatahar can ishahawaat, qofka aan shahawaadka ka tahaaro qaadanin oo qalbigiisa Ilaahay jala jalaaluhu cadamadiisa iyo jacaylkiisa aan gelinin, waxa weeye xadrada Ilaahay ma gelaya jala jalaaluhu. Saa daraaddeed waa ina aynu qalbigeena ka nadiifinaa haddaynu damci nagaga jiro inaynu xadrada Ilaahay gallaa janaabada, khafladda, dunuubta iyo akwaanta aynu ku xidhannahay ee qalbigeenna ku dhegtay, ee qalbigeennu calaaqada la yeeshay, ee qalbigeenna degtay, ee qalbigeenna xidhatay, ee qalbigeenna say rabtay u jeedinaysa. Waa in aynu ka xorownaa oynu Allah jala jalaaluhu u xorownaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.